Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada mar labaad. Aan Kismaayo kasii bixinaa, waxaan aadaynaa Barland. Nala socod wanaagsan. Muuqaalka daawashadiisa like zaaid noo dadaal insha Allah, share like. Waa mahadsantihiin asxaabteyda, soo dhawaada.
Magacaas saxada ku bilaabay.
Xaaji Cusmaan Rashiid.
Bahajo Cusmaan Rashiid. Kolley maanta meel qurux badan imaatay, waa dabaaldegaysaa. Dareenkaaga, xamaasadaada say tahay?
Lama soo koobi karo, 100%.
100% kuna dhahataa, 100% ma 100%. Okay, managa siin kartaa warbixin qaabka u dabaaldegayso? Yaa loo dabaaldegayaa? Calankan intuu ka socdaa?
Calanka 1 Agost.
1da Agosto waaye. Haye, waa Puntland, sax? Okay, yaa halkan ka salaamaysaa?
Kula reer Puntland dhammaan salaamaya.
Dhammaan waa salaamaysaa. Okay, waa ku mahadsantahay. Anagana waxaan leenahay Puntland
Ha noolaato.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihi, bal arag.
Markii la bilaabay Puntland la asaasayba, taariikhda ku beeganto, dhammaanteenu soo baxnay.
Bal arag gobolada Puntland, bal arag barwaaqa siday ku tahay, bal arag dadkuna u baraarayo, balaya u nacabihi, bal arag.
Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu. Soo dhow quraxa, magacaaga saddexlada ku bilaabay. Soo dhow.
Wacalaykum asalaam, magacay waa Nimco Ismaan Rashiid.
Nimca Cusmaan Rashiid, waxaan ku leeyahay maanta meel qurux badan aa imaatay, dabaaldeg qurux badan ayaa maantana meesha ka dhacaya. Okay, maanta xamaasadaada iyo dareenkaaga iyo waraygiisa.
Xamaasadeeda lama soo koobi karo, maanta zaid baa u faraxanasanahay. Dhiigeedu dhulku maanta Puntland buu qorayaa.
Waa waxaad dhawaa Puntland iyo dabaaldega quruxda aa arkaysiin. Okay, waxaan yaa halkan ka salaamaysaa? Yaa meeshan tahniyada uga diraysaa?
Dhammaan reer Puntland oo dhan waxaan leeyahay hambaliyo, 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 sanad guuro wacan.
Okay, anagana waxaan ku leenahay hambale Puntland guul. Soo dhow qurxay.
Waa dhawahe.
Magacaa saddexlada ku bilaabay.
Ridwaan Ibraahim.
Ridwaan Ibraahim Cali, waxaan ku leeyahay maanta meel qurux badan aa imaatay, damaasho qurux badan aa baxaya, bulshada Soomaaliyeed way dabaaldegaysin, reer Puntland say u tihiin. Okay, xamaasadaada maanta say kula tahay?
Lama soo koobi karo xamaasadeena maanta, aad bay u kacsan tahay. Hambaliyaa leeyahay reer Puntland.
Okay, maadaama maanta xamaasadaada ay kacsan tahay oo aad dabaaldegayso, Puntland aad u dabaaldegayso, yaa halkan aad tahniyad ooga diraysaa mise aad salaamaysaa?
Dhammaan reer Puntland oo dhan hambaliya, hambaliyaa leeyahay.
Okay, anagana waxaan leenahay Puntland dabaaldeg, hambaliya, hambaliya.
Hambaliya.
Calanyahow rag baa ku halgamay, cilna ku maray, wax dhan buu halyay ku cartamay, ceelcadiyahowdii caska duulla iyo dhudu markay curatay baaruudo, haddan caraara maantii hadda kuguma ciideene.
Kaafiyey adduunkiyo kobtu kaydku yaaliyo Kismayaan ku noolahay. Kaalmaha shidaalkee kaafiyey adduunkiyo kobtu kaydku yaaliyo Kismayaan ku noolahay. Kobka koobka dabka karuurkiisu yaaliyo kalluun lagu.